Dhibma ku quuriye dhaxantaan kula nacaa, ma kugu dhaafi kare, dhibkaaga way dhibaa. Muuqaalkan maanta YouTube-ka maanta joognaa. Muuqaalkan lama soo dhigaa Facebook page, lamana soo dhigaa kii TikTok. Waa barnaamij gaar ah u sameeyey waay. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Ila joog keli ilaa inta uu muuqaalka uu ka dhamaanayo. Muuqaalkan gudihiis waxaan kuu sheegay haddaan kuu hordhaco Zinchenko ee ku qaldaneed inay Man City soo dirto iyo sababaha kalifta in la soo diro, iyo waxaan kuu sheegaa iyo Zinchenko sida waxaa lagu ciyaaray. Aan wax kaaga sheegaa, waxaan kaaga sheegaa Arsenal inay bareenka aysan ahayn ee horyaalkan ee serious hataa kuu sheegaa. Waxaan kaloo kuu sheegaa Barcelona iyo Real guulyaha xal ay kala gaareen iyo dhibcaha yarka isku jiraan Real iyo Barca iyo sanadkan Barca iyo Real say wax kale baan kuu sheegaa. Muuqaalka kaliya ii like garay, maadaama YouTube-kan uu yahay mid cusub, share garay. Haddii aad subscribe ahayn iga jikin garay, subscribe isoo dheh. Waa mahadsan tahay. Waayahan buma dhihin subscribe hal ii saaro, follow iyo follow la dhihi jiray. Waa mahadsan tahay saaxiib qaaliya. Muuqaalka mar kale waxaan ka codsan inaad like garaysid si muuqaalkan meel fog uu gaaro. Sharaf iyo karaamo ila joog. Marka maxaa maanta ka hadli rabaa? Horta Arsenal iyo Manchester United ciyaarta xalay ninka aan daawanin si loogu sheekeeyo ma aqaan, laakiin ciyaarta qofka xalay daawaday wuu ila socon karaa, wuu ila janqaadi karaa. Arsenal waxaan aragnay u ciyaaraysa, waxaa u malaysa Arsenal in la dhahay haddii aa kulankaa nagala badiyay Serie B u laabanaysa camal, dad la dhaha camal jabhad socoto waay. Inta waxaa ka soo socday ninka la yidhahdo Gabriel Martinelli, inta waxaa ka soo socday Bukayo Saka. Cagta xal la dhigay ama kaaga ahayd mid kale xataa birta ugu dhacday, mid Eriksen Christensen maa la Eriksen wala waa smac waa isku qalda uu ku dhuftay gadaal imow Gabriel cunuga dhaan u dadaala Saliba Toyosa Tomiyasu maa lahay. War waxaa waa meel wada jabhad. Midda kale Zinchenko waxyaabaha aadka ah ugu jeclaa waxaa ka mid ah war ninkaas Man City inaa soo dirteen qalab ay idinku diyaaq. Inta cunugaas dirteen aa waxaa soo gadateen cunug kale yariis oo been ah aa soo qaadateen. Cunugaasaa ku dhahay xal wixii uu sameynaya waxaa ka mid taqaanaa marka Arsenal kubadda ay haysato dhexdu imaanaa kubadda waa sharax meelaha in ka yaa waxay wallahi waxyaaba aan leeyahay waxaas waa mara waxaas lahay Tierney ma ciyaarta soo galay wallahi bilaa mara ku shakiyay Tierney ma dheelo micnaha taray qof kale ma ciyaare dhexda kubadda sharaxa dhag Odegaard la tagaya geeska diishaha mar la tagaya markii oo kooxda soo weeraran taray way u tagayaan. Yaabka waxyaaba aan leeyahay waxyaabahaas ay ahayd zin caadi ma aha dhiig spirit. Waxaa is leedahay ninkan kubadda cagta yani ninkan kooxda 10 sano 20 sano muu ciyaaro is leedahay si uu dhiig. Ninkaas waa ninka waxaa ogeydeen asaga iyo Fernandinho oo ka tagay City. Waxaa ogeydeen inuu ninkaas yahay ninka kaliya ee Man City dhiig u ciyaari jiray. Aan ka soo qaaday kulanka Champions League Atletico iyo ciyaara iyo Man City. Midda kale adinkaa cabsanaya waqtiga hadduu iska dheer cabsanaya, waayo meeshaan TikTok ma ahan Facebook ma waa la weynaaday iska ciyaaris war koota biri hadlaa warka yaa ka dhex galan. Kulanka Champions League Atletico iyo Man City ciyaarayeen waa ogeydeen asagoo cunug keed fadhiyo oo gadaal taagan Foden Godin inta dilo iyo Godin iyo mid kale Philip baa lahaa iyagoo dil rabaan wallahi ku wareegsan oo ku celina. Yani spirit miiran waa xalatana goolka u dambeeya markuu caawiyey, yani uu asaa iska lahay dhibaato goolkaas asaa saameyntiis lahay asaa soo shaqeeyey, yani qofka loobka gii asagu u ahay dhiig markuu spirit qali asaga Jesus ciyaarta markay dhamaatay Jesus hataa uu dabaaldegay. Yani siin waa baleer lama helan ee waay. Arsenal sanadkan 100% xaq waxay u leedahay inay ku guuleysato horyaalkan Premier League. Inta kale horyaalka asagan Spain hadda asana usoo laabto, horta xale cunuga horta la yiraahdo Pedri xisaabaa idinku dhiman. Pedri waa taga cunugaas asagoo saas eh war mara maxaa xasuustaa 60 kun camal oo Spain u ciyaar biyaha 50 kun camal wejigiisa dhan yariis soo noqday, yacni kuna war buu dheelay. Markaas cunuga uu soo caanbaxay ilaa hadda cunuga abtin leen ama wax celi kar mala booska shar shakina ku jiro. Waa professional, waa kubadda u dhaqaaqa u jiiday dabaaldegiisa tooshka camal ka helay wejigiisa saas lahay. Xal asaga goolka Barcelona ee ku badisay kaliya u dhaliyay. Barcelona xalay hogaanka sii qabatay ee weyhiisa amalina hambali ay leeyahay Barcelona waad guuleysateen. Real iidan laba gool miya ay ku badisay Toni Kroos Benzema dhaliyay sida caadiga ah. Hambali ay idin leeyahay idinkana. Horyaalkaas aad isugu dhow yahay, dhibco isku dhawaa dhibco wax yar la isku jiraa, yani waa la isku dhow yahay. Asxaabta qaaliga ah aad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Insha Allah YouTube-kan wax kale ma u sameyn, yani markaas wixii dhacoo kale ciyaarta ciyaar weyn oo kale haddii jirto kale ama hadda fiir hadda labada muuqaal hadda isku daray, yani markaas waxaa hadli kartaa 5 daqiiqa xataa waa hadli kartaa, laakiin dhanka kale TikTok markay noqoto iyo markay noqoto Facebook page saas xoogaa muuqaalka uma badin kartid. Sharaf iyo karaam qof kastoo inta la soo gaaro aad u mahadsan yahay. Commentiga fikirkaaga waa ii muhiim, like muuqaalka la garay, siina share garay, subscribe ina dhahan waa muhiim. Aad u mahadsantahay sida qurux badan YouTube kugu soo dhaweysan. Shalay waxaan ka soo kacnay 4000, isla maanta 1700 qof aa kusoo biirtay shalay bis. Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Waa saaxiibkiin Taaga Bella, nabad.